Shirweynaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo maalgashiga Puntland ayaa maalinkii labaad ka socda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shirkan oo ah mid diiradda lagu saaraya maalgashiga Puntland, ayna ka soo qaybgaleen ganacsato iyo maalgashadayaal ajanib ah oo kala duwan, ayaa waxaa gabagabadii maalinkii labaad ee shirkan faahfaahin ka bixiyey wasiirka ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga Puntland, Cabdulaahi Cali Xashaawe.
Shirku maalintii labaad buu noo soo gabagoobeeyey, Ilaahay mahadiis. Jawi fiican buu shirku ku socday. Runtii jadwalkii maanta noo qoraa wuxuu ahaa inaanu maaragtay dhammaystirno, waana dhammaystirnay. Berri baa noo hadhay, waxaana rajaynaynaa inuu si fiican noogu gabagabo haddii la hadno. Shirka sidaad la socotaanba waxaa ka soo qayb galay, ama sidaad ka arkaysaan kamarada, waxaa ka soo qayb galay Soomaali, Chinese, maxaa la yidhaha, Talyaani, Maraykan, meelo badan baa looga yimid. Berrina ajaanib kala imaanayso oo raba inay ka soo qayb galaan xidhitaankiisa haddii lahaydmo. Marka waxyaabaha aan rajaynayna inaan ka helno waxaa ka mid ah inaanu helno businessyo wax isku darsada. Waxaanu rajaynaynaa businessyo dowladda wax ku darsada. Waxaanu rajaynaynaa dad ajnabiya oo waddanka iyagu toos u maalgashada. Intaba waxaan rajaynaynaa shirkan markuu dhammaado inuu ka soo baxo. Waxaa kaloo ka soo bixi doona haddii lahaydmo dukumenti baa ka soo bixi doona shirkan oo sheegi doona wixii shirkan ka qabsoomay iyo waxa laga sugayo iyo shirka kan, maxaa la yidhaahdaa, tubta uu ku socon doono amase waxa laga rajaynaya haddii lahaydmo. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin miidiyaha iyo asxaabta kale ee nala shaqaynaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Shit, waa iga go'ay. Oo maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.